Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaynu joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa xalaqa cusub oo la yidhaaho Altariiqu ila aljanna, jannada wadadeeda. Laakiin intaanan ka hadlin jannada, waxaan u baahannahay inaan ka jawaabno janno. Jannada waa guriga oo qof walba oo muslin ah oo adduunyadan jooga ku riyoonaya ama raadinayay inuu galo. Jannadu waa meesha keliya uu ibni aadamka ku raaxaysanayo, uusan ku arkaynin dhib, walwal, walbahaar iyo murug uusan ku arkaynin. Jannadu waxay leedahay fiiha maa laa caynun ra'at, waxaysan il arkin, dhegino aysan maqlin, qalbina uusan sawiran karin. Guryaheedu dhagaxuna waa dahab, dhagaxna waa fido. Furaheedu waa laa ilaaha ila Allah, laakiin furaha ilkihiisa waa camalka wanaagsan. Qofka ugu horeeya oo galaya waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi. Haddaba silsiladan waxaan ku sheegi doonaa dhowr iyo 20 camal oo mid walba jannada lagu galo. Haddaba adiga maxaa lagaga baahan yahay? Laba arrin: kow, inaad ku camal fashid; labo, inaad sii gudbisid saa ajirka ku heshid. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ahlu janno naga dhigo, naarta naga badbaadiyo. Allaahuma inaa nas'aluka aljanna wanastajiiru bika min annaar.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.